Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiile ayaa kormeer kusoo sameeyey maanta garoonka diyaaradaha ee Galoyeedha ee magaalada Laascaanood. Kormeerkan gudoomiyaha ayaanu halkaasi ku arkay xaaladda diyaaradda iyadoo fadhiday garoonka, islamarkaana cilad farsamo ay soo gaadhay, isagoona ka wareystay mas-uuliyiintii ku sugnayd halkaasi ee wasaaradda duulista halka garoonka xaaladiisa marayso, islamarkaana ay uga warbixiyeen xaalka garoonka diyaaradda ee magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha waxa uu sidoo kale kormeeray xaaladda raxmaadka Rabi ee maansheeyey dhulka, isagoona ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray deegaanka gobolka Sool guud ahaantii, iyadoona uu Alle loogu mahadiyey raxmaadka Eebe ee dadku haatan ay ku naaloonayaan. Waxaanu ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay iska ilaaliyaan meelaha biyo fadhiisinka ah amaba ceelasha iyaga ay ka dhaceen shilal dhimasho ah amaba caruur ay ku geeriyootay goobo ka mid a goobaha lagu dabaashay ee ceelasha magaalada ay ku yaalaan. Waxaanu uga digay in ay ka digtoonaadaan, isagoona fariin u diray waalidiinta inay caruurtooda ilaashadaan. Waxaanuu gudoomiyuhu ugu baaqay bulshada gobolka Sool inay isu diyaariyaan maalinta qaran ee xuska 18-ka May, islamarkaana ay maanta tahay maalin ku suntan maalmo ciida ah, iyadoo ay ka mid tahay yihiin ciidahaasina tii doorashada Somaliland ee golaha deegaanka iyo wakiilada, tii Islaamka ee Ciidul Fadriga iyo weliba maalinta qaran ee 18-ka May. Gudoomiye Jiile ayaa kormeerkiisan sidoo kale ku eegay xaaladda laamiga magaalada ee soo gala afafka hore ee magaalada, isagoona halkaas ku arkay caqabadaha wadooyinka ka jira magaalada soo gelaya aafafkeeda hore amaba daadadku ay waxyeeleeyeen. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland,